Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmatan lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Allu'lu walmarjaan fima ittafaqa calayhi shaykhaan, Albukhaariy wa Muslim. Waa darsigeennii 89aad. Wuxuu ka bilaabmanaya xadiiska raqamkiisu yahay 1736. Baabu tacawudi, magangelyadii buu baabu yahay laga magangelayay, min shari maa camila, yacni wuxa uu sameeyey ruuxu sharkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka magangelayay, wa min shari maa shay sharkiina uu ka magangelayay Alle subxaanahu wa tacaala, maagaasoo lam yacmal aanu samaynin. Sharka wixii uu sameeyey buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxa muuminka ay ka magangelaya Alle subxaanahu wa tacaala si uu ugu dembi dhaafo. Waxaanu samaynaya soo socdana sharkooda inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka ilaaliyo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ka magangelaya. Xadiisu Ibnu Cabaasin radia allahu canhu ana nabiy sala allahu aleyh wasalam kaana yaquulu, nebigu wuxuu ahaa kii yidhaahdaa: acuudu bicisatika, Alla waxaan magan galay sharaftaada. Cisadu waa sifa min sifaat illah. Alladii macbuudkii baan magan galay cisadiisa iyo sharaftiisa ama quwadiisa aan magan galay. Alladii macbuudkii baan magan galay laa ilaaha ilaa xaq lagu caabuda aanu jirin ilaa anta adiga mooyaane. Alladii macbuudkii laa yamuutu aan dhimanayn. Waljinnu walinsu jinsiga iyo waljinnu walinsu jinniga iyo insiguna yamuutuuna way dhimanayaan. Makhluuq kastoo arlada dusheeda saaran, kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Noolaha iyo nafleyd oo dhani way dhimanayaan, laakiin subxaana alxayu, yani waxaa nasahan oo xumaan iyo nusqaan oo dhan ka nasahan alxayu alqayuum alladii laa yamuutu, Allaha noloshiisu ay daa'imka tahay ee aan dhimanayn, ee sifatu naqsi iyo nusqaan oo dhan yani markaa aanay haleelayn, sifaadkiisu iyo muwaasafaadkiisu ay yihiin tilmaamihiisu tilmaamo dhammaystiran ay yihiin. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi tawxiid, baabu qowli llahi tacaala wahuwa alcasiisu alxakiim. Aayadda fii tafsiiri qowli llahi tacaala markuu fasiraya buu ku keenay. Xadiisu Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu can abiihi, Abuu Muusa Alashcari aabihii laga hadli maaye, xadiiska waxaa laga warinayey yani Ibn Abi Burda. Ibn Abi Burda can abiihi, aabihii wuxuu ka warinayay can Abi Muusa Alashcari can nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga wuxuu ka wariyay annahu nebigu kaana inuu yadcuu mid ku ducaysta bi hadihi ducaa, ducadan uu nebigu ku ducaysan jiray oo Ilaahay ku bari jiray: Rabbi ikfir lii, Ilaahayow ii dambi dhaaf, khadii'atii gefkayga, iyo wa jahlii jahligayga waxaan aqoon darro u sameeyey, aqoon darro Allow ha nagu cadaabin, wa israafii yacni xadgudubkayga wixii aan ku xadgudbay Ilaahu ii dambi dhaaf, fii amri arrinkayga dhexdiisa aan ku xadgudbay, kullihii dhammaantii. Wamaa shay ii dhaaf anta adigu aclamu mid u ogaal badan aad tahay bihi isaga minii xaggayga, shayga aad igu og tahay ee aan sameeyey Ilaahu ii dhaaf. Wamaa shayna ii dhaaf anta adigu aclamu mid u ogaansho badan aad tahay bihi maagaasba minii xaggayga mid ku og oo iiga ogaansho badan. Maxaa yeele Ilaahay waa caalimu siri wa akhfaa. Allaahuma kfir lii, Ilaahay ow ii dambi dhaaf, khadaayaaya geefafkayga Allow ii dhaaf, iyo wa camdii waxaan ka siya maagiyo ulakacu sameeyey, wa jahlii aqoon darro waxaan u sameeyey jahligayga ii dhaaf, wa haslii dheeldheeshayda wixii aan dheeldheel u sameeyey Allow ii dhaaf. Wa kullu daalika kaa dhammaantii, oo in jahli wax loo sameeyo ama dheeldheel wax loo sameeyo ama ulakac ka siya maag wax loo sameeyo ama lagu gefo aqoon darro wax loo sameeyo, kullu daalika kaa dhammaantii cindii aniga agtaydu ahaa, aniga agtaydu ahaadaya Ilaahu ii dambi dhaaf. Allaahuma kfir lii, Ilaahu ii dambi dhaaf, maa qadamtu wixii aan hormarsaday, iyo wamaa akhartu waxaan dib dhigtay, iyo wamaa asrartu wixii aan siraystay ee aan qarsaday, iyo wamaa aclantu wixii aan bandhigtay. Anta almuqadimu, adiga midka wax hormariyaa tahay. Hadduu ruux horumar aakhiro iyo mid adduunye uu gaadhayo, anta almuqadimu, adiga midka wax hormariyaa tahay. Wa anta almu'akhiru, adiga midka wax dibdhigaa tahay.
Wa anta adiguna calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, Allaha awoodee karaa tahay subxaana wa tacaala. Kitaabu dacwaati, baabu qowli nabiyi sala allahu alayh wasalam: allahuma kfir lii ilaa maa qadamtu wamaa akhartu. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam kaana wuxuu yaquulu, ki yidhaahda: laa ilaaha ila allahu waxdah, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro Alle mooyaane, waa keligii. Acaza jundahu, ciidankiisa yani midkii xoojiyey weeye Alle subxaanahu wa tacaala. Wa nasara cabdahu, addoonkiisa midkii u hiiliya u gargaaray weeye. Wa galaba alaxsaaba, axsaabtii iyo kooxihii isa soo baahaystay midkii ka qaalib noqday ka guulaystay weeye. Waxdahu, keligii, falaa shay-a bacdahu, asaga gadaashii shay ma ahaanin, cid la magan galo gadaashii ma jirto, cid hiliyo hool la weydiisto, falaa shay-a bacdah, cid Ilaahay ka dambayso wax la weydiistaa ma jirto. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi Almaqaasi, baabu qaswati alkhandaq wa hiya alaxsaab. Duulaanka Khandaq baabka uu kaga hadlayo, waana duulaankii Axsaab la odhan jiray. Baabu tasbiixi, tasbiixdii buu baabu yahay, awala nahaari, maalinta gelinkeeda hore Ilaahay loo tasbiixsanayo, iyo wa cinda annawmi, iyo hurdada agteeda. Xadiisu Caliyin ana Faatimata calayha asalaam, Faatima yani shakat, way sheegatay, maa talaqaa, wixii ay kala kulantay ayay sheegatay, min asari raxa, shiidinta ama midxinka raadkiisii wixii ay kala kulantay ayay sheegtay. Min asari raxa, raxa waxa weeye waa shayga yani waxa lagu shiido haddii Ilaahay ku roya, shay dhagaxoo waxa lagu shiidi jiro, burka iyo qabandiga iyo ay ku shiidan jireen waay. Marka ay gabdhuhu samaynayaan faraha googo'i jiray. Asara rixa, yani asara raxa, kooraha ama waxaan leeyahay shiidinta haddii Ilaahay ku ron yahay raadkiisii ayay ka dacwootay. Fa ata nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiga waxaa u yimi sabyun, qafaal baa u yimi, dad lasoo qafaashay baa loo keenay. Fandalaqat, way baxday Faadumo ayadoo dadkaa shaqaale ka doonaysa. Falam tajidhu, maanay helin, yani nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh gurigiisii kamaanay helin. Fa wajadat Caaishata, Caaisha ayay heshay, yani umuna Caaisha. Fa akhbarathaa, markaasay uga warrantay ujeeddada ay u timi inay shaqaalaha ay wax ka doonaysay. Falamaa jaaa anabiyu sal allau aleyh wasalam, nebigu markuu yimi bay akhbarathu Caaishatu, Caaisha ay u warrantay bimajii'i Faadimata, Faadimo imaanshaheeday Caaisha uga warrantay. Gabadhaadii baa timiyo waxay doonaysay shaqaalaha, yani addoommadan lasoo qafaashay, in qof yani u shaqeeya oo cajiinka iyo waxa la shiidaya kaga filnaada ay hesho. Fa jaaa anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayaa yimi, ilaynaa, xagga iyaguu noo yimi, waqad akhadnaa, annagoo qaadanay, madaajicanaa, makaanu jiifkayaga annagoo qaadanay. Cali bin Abi Daalib iyo Faatima binti Rasuulillahi sal alla alay wasalam iyagoo seexday buu u yimi. Fa dahabtu, waan tegey bay tiri, waan doonay, yani waan tegey, liaquuma, inaan istaago u kaco. Faqaala, wuxuu yidhi: calaa makaanatikumaa, calaa makaanikumaa ilsimaa, laasimo jooga, calaa makaanikumaa, booskiina laasima, tartiibtiina ha isbedelina, halkiina jiifa. Faqacada, wuu fadhiistay nebigu, baynanaa, annaga dhexda iyaduu fadhiistay, Faadimo iyo Cali dhexdoodii, xataa wajadtu, ilaan helay buu Cali bin Abi Daalib uu leeyahay, barda qadamayhi, labadiisa lugood qabowgoodii ilaan ka helay, sadrii, laabtayda iyo xabadkay. Macnaha markuu nebigu soo kala dhex fadhiistay, dhudhumadii nebiga waxay ku beegnaayeen shafkii iyo laabta Cali, qabowgoodii buu helay marka. Wa qaala, wuxuu yidhi: alaa ucallimukumaa, miyaanan idin barayn, yacni khayran, wax ka khayr badan, mimaa sa'altumaanii, wixii aad i weydiisateen wax ka khayr badan maydiin sheegaa? Idaa akhadtumaa madaajicakumaa, makaanu jiifkiina markaad qaadataan, tukabiraa, waa takbiiranaysaan, 34, 34 jeer markaad jiifsanaysaan baad waxaad odhanaysaan: Allahu akbar, Allahu akbar. Wa tusabixa, waa tasbiixsanaysaanoo subxaana Allah ad odhanaysaan, 33, 33 jeer. Wa taxmadaa, Ilaahay baad mahadinaysaan oo alxamdu lilaahi baad odhanaysaan, 33, 33 jeer. Fa huwa khayrun lakumaa, fa huwa kaasoo yani takbiirta iyo tasbiixda iyo taxmiiddaasaa khayrun lakumaa, idinka khayr badan labadiinna, min khaadimin, shaqaale idinka khayr badan. Maxaa yeelay shaqaaluhu Waxa uu ku egyahay maalmahan kooban ee nolosha adduunyada, laakiin kuwaas waxa weeye albaaqiyaat asaalixaat. Albaaqiyaat asaalixaat khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi fadaa'ili asxaabi nabiy sala allahu aleyh wasalam, baabu manaaqibi Caliy bni Abi Taalib Alqurashi, baabkaasuu kusoo saaray. Baabu istixbaabi ducaa'i, ducada sunanimadeedii la sunneeyey buu baabu yahay, cinda siyaaxi diiki, diigga qayladiisa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu, diigu markuu dhawaaqo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo deeqdiisa la weydiisto. Ana nabiya sal allahu alay wasalam qaal, wuxuu yihi: idaa samictum, markaad maqashaan, siyaaxa diyaka, yacni diigga qayladiisa markaad maqashaan. Addiyaka waxa weeye waa jamcu diig, yacni waa diigga ama diiqa, yani qayladiisa markaad maqashaan, fas'alu Allaha, Ilaahay weydiista, min fadlihi, deeqdiisa weydiista. Fa innahaa iyadu ra'at, waxay aragtay, malakan, malag bay aragtoo u muuqday. Waidaa samictum, markaad maqashaan buu nebigu yidhi, nahiiqa alximaari, dameerka cidiisa markaad maqashaanna, fatacawaduu billaahi, Ilaahay ka magangala, min ashaydaani, shaydaanka ka magangala, fa inahu ra'aa shaydaan. Dameerku markuu dhawaaqaya aa uu leeyahay, afka kala jiidayo, shaydaan buu arkay ee Ilaahay ka magangala buu leeyahy nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi bad'i alkhalqi, baabu khayri maali lmuslimi ganamun yatbacu biha shacfa aljibaali, baabkaasuu kusoo raray. Baabu ducaa'i alkarbi, dhibaatada iyo yani kurbadu markay ruuxa soo food saarto ducooyinka lagu ducaysanayo mid ka mida waa. Xadiisu Ibni Cabaasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, cinda alkarbi, dhibaatada agteeda, dhibta agteeda, yaquulu, kii yidhaahda: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, laa ilaaha bixaqin, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, alle mooyaane, alcadiimu, allihii weynaaye, alxaliimu, ee dulqaadka badnaa. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, alle mooye, subxaanahu wa tacaala, rabu lcarshi alcadiim, Rabbiga carshiga weyn u saaxiibka. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, alle mooye, subxaanahu wa tacaala, rabu asamaawaati waalardi wa rabu alcarshi alkariim, Rabbiga samaawaadka iyo arlada abuuray, Rabbiga carshiga sharafta badan iska leh. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi dacwaat, baabu ducaa'i cinda alkarbi. Erayadaa kooban buu ruuxu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay ku baryaya, maxaa yeelay dhibta waxaa keenay Allah. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu suu wayajcalukum khulafaa'a alardi ailaahun maca Allah qaliila ma tadakaruun. In yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa. Haddii dhibi ku taabato, cid kaa faydaysaa dhibka ma jiro Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Baabu bayaani annahu yustajaabu liddaaci, wuxuu baabu yahay baabu bayaani, caddayntii buu baabu yahay la caddaynayay, annahu shaaniya yustajaabu, in laga ajiibayo, lidaaci, midkii Ilaahay baryay baryadii laga ajiibayo, maa lam yacjal, haddaanu degdegin. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: dacowtu, Ilaahay baan baryey, falam yustajab lii, layma ajiibin oo baryadii laygama ajiibin. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu: yustajaabu, waa la ajiibayaa, liaxadikum, midkiin, maa lam yacjal, haddaanu degdegin. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: dacowtu, Ilaahay baan baryey oo falam yustajab lii, layma ajiibin, baryadii laygama aqbalin. Baryada in lagaa aqbalo saddex arrimood midkoodunbay kuu noqonaysaa: in lagaa aqbalo markaa baryadii wix Ilaahay aad ka dalbatay Alla uu ku siiyo, in shar kugu soo socdo oo lamida waxaad Ilaahay ka magangelaysay lagaaga difaaco, sidoo kalena in dib lagugu dhigo maalin aad uga baahi badan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadii wixii aad weydiisatay uu ku siiyo. Laba gooraba marka kuma khasaaraysid. Marka waa inaanu degdegin oo markaa aanu odhan: dacowtu falam yastajib lii, Ilaahay waan baryey waxna layga ajiibi maayo. Soomaaliya waxuu odhanayaa: anigu cid ma dhibo, xaaraan ma isticmaalo, wax layga goynayo garan maayo, haddana intaa uun dhib un baana haysata. Yaad ka ashkatoonaysaa ma Ilaahay? Kitaabu dacwaati, baabun yustajaabu lilcabdi, baabka uu kaga hadlayo addoonka waa la ajiibayaa maa lam yacjal, haddaanu degdegin.
Baabu aksari ahli ljannati alfuqaraa. Wuxuu baab u yahay ahlu jannaha kuwa ugu badani waa fuqarada. Wa aksaru ahli nnaari annisaa, ahlu naarka kuwa ugu badanina waa dumarka. Wa bayaani alfitnati, iyo fitnada caddaynteedii. Wa baabu bayaani alfitnati, fitnadii caddaynteediina baab uu yahay, binnisaa'i, dumarka, yani markaa fitnadoodii ay ragga fitnaynayaan. Xadiisu Usaamata bni Saydin can nabiy sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: qumtu calaa baabi aljanna, albaabka jannadan istaagay buu nebigu yidhi. Fa kaana caamatu man dakhalaha, dadkii galay badankoodu waxay ahaayeen almasaakiina, masaakiinta ayay ahaayeen. Wa asxaabu ljiddi, xoolaha dadkii u saaxiibka ahaana maxbuusuuna, kuwa la xabisay bay ahaayeen oo la joojiyey. Yacni iyaga su'aalo badan baa u taal, lakiin qofkan faqiirkaa su'aalo badan uma taalo. Qofka xoolaha le waxaa u taalla, yacni xoolahan xaggaad ka keentay, xaggee baadse ku bixisay dariiq khayr ah? Shilin shilin baa marka loo xisaabinaya waqti dheer. Kayra ana asxaaba annaari, laakiin dadkii asxaabta naarta la gelinayay, qad umira bihim, waa loo amray, ila naari, naarta xaggeedaa la amray inay galaan. Wa qumtu, waan istaagay buu nebigu yidhi, calaa baabi nnaari, albaabka naarta ayaan istaagoo fiiriyey. Fa idaa caamatu man dakhalahaa, waaba iyadoo dadka galay badankoodu annisaa'u, dumarka ay yihiin. Lacnaday badiyaan, ashkataday badiyaan, xanta iyo namiimada iyo iskudirka iyo rufdhiyaannimadaa ku badan. Waxaasaa marka yani ay ku mutaysanayaan naarta. Baabu maa yattaqii min shu'mi almar'a buu ku soo saaray. Xadasanaa Usaamatu bnu Saydin can nabiy sal alla alay wasalam qaal, wuxuu yihi: maa taraktu, kama tegin, bacdii, aniga gadaashay, fitnatan, fitno kama tegin, fitnadaasoo adaru, yacni uga dhib badan, cala arijaali, ragga dushooda, min annisaa'i, dumarka uga dhib badan. Waa xabaa'ilu shaydaan, waa xadhkaha shaydaanka. Wayse soo qurxin, wayse soo qaawin, way dhoolla cadayn, way qosli, yacni sabab kastoo ninka ay ku dhagri karto. Nebigu wuxuu yihi: waa maa'ilaatun mumiilaat, waa kuwo leexsan oo qalloocan oo wax qalloocinaya. Lam yadkhulna aljanna walaa yajidna riixahaa, jannada ma gelayaan, urteedana ma helaan. Noocaa nebigu uu tilmaamay gaarka. Baabu qisati asxaabi algaari athalaasati, wuxuu baab yahay qisadii ku saabsanayd godka asxaabtiisii saddexda ahaa, saddexdii qof ee godka galay, iyo watawasuli, baryadii Ilaahay ay ku baryayeen, bisaalixi alacmaali, acmaasha kuwooda wa wanaagsan. Qof walba markuu nafta u yaabay Ilaahay uu ku baryay. Xadiisu Ibni Cumar can nabiyi sal alla alay wasalam qaal, wuxuu yihi: kharaja, waxaa baxay, halaasatun, saddex, yamshuuna, iyagoo soconaya, fa asaabahum almadaru, roobkiibaa asiibay. Safar bay galeen iyo socotiyo socdaal, kadibna roob baa helay. Fa dakhaluu, waxay galeen, fii qaarin, god bay galeen, godkaasoo fii jabalin, buur dhexdeed ku yaalla, godka aan roobka ka galna yidhaahdeen. Fanxadat, waxaa ku soo duntay, calayhim, dushooda, sakratun, dhagax sisibaa kusoo dumayoo dhagax weyn oo sisiba malaasan baa afka iskaga jaray. Qaala, wuxuu yidhi: faqaala bacduhum, barhkood baa waxay ku yidhaahdeen, libacdin, barhka kale: udcu llaha, Ilaahay ku barya. Horta way iswaraysteen, waxay yidhi: xaaladaynu ku sugannahay soo ma aragtaan? Ilaahay cid inooga baahi badan ma ogtihiin? Ilaahay marka aan ku barino acmaasheennii wanaagsana. Udcu llaha, Ilaahay ku barya, biafdali camalin, camal midkii ugu fadli badnaa, ugu qiimaha badnaa oo camiltumuuhu, aad samayseen. Faqaala axaduhum, midkood baa wuxuu yidhi: allaahuma, Allahyow, in kaana liya, waxaa ii sugnaaday, abawaani, laba waalidoo, shaykhaani, waaweyn oo, kabiiraani, duq ah. Fa kuntu, waxaan ahaa buu yidhi, yacni akhruju, mid baxa, fa arcaa, xoolihii baan raacayay, suma ajii'u, waan imaanayay, fa axlubu, caanihii baan u soo lisayey, fa ajii'u, waan imaanayey, waan la imaanayey, bilxilaabi, hadhuubkii iyo toobtihii baan la imaanayey. Dayb, fa aatii bihi, waan u keenayey, abawaya, labadayda waalid baan ula imaanaya, hanuu hadhoobkii ama toobtihii caanaha gacanta ku sida. Fa yashrabaanii, way cabbayeen. Suma asqii, waan waraabinayay, marka caanihii baan siinayay, yani asubiy asubiyata asibyata, caruurtii baan siinayay, asibyata, carruurta ayaan siinayay, iyo wa ahlii, ehelkayga, iyo wa imraatii, xaaskayga ayaan siinayay. Labadooda waxaan ka horraysiinayay waalidkay ayaan carruurta iyo ilmaha iyo xaaska ka horraysiinayay. Ayib, faxtasabtu leylatan, habeen baan yani markaa ajar dalbay, yani faxtasabtu, Waan faxtabastu dheh, faxtabastu waan daahay, leylatan habeen baan daahay, faxtabastu leylatan habeen baan daahay. Faji'tu waan imi, faidaa humaa waaba iyagoo naa'imaani labadoodii ay hurdaan. Qaala wuxuu yihi: fakarihtu waxaan necbaystay an uuqidahumaa inaan toosiyo. Shufi laadaab, aadaabta fiiris uga haybaysanay. Wasibyatu carruurtiina yatadaaqawna ay ka qaylinayaan oo ka dhawaaqayaan cinda rijlaya labadayda lugood, yani agtooda ay ka qaylinayaan. Ilmihii yaraa waa gaajoonayaan. Waxaana ixtiraamayaa hooyada iyo aabbaha inaan hurdada ka toosiyo. Falam yasal daalika arrinkaasi kama suulin da'bii xaalkaygu inuu sidaa yahay iyo wa da'buhumaa xaalkoodu xataa dalaca alfajru fajarkii ilaa uu soo dhashay. Allaahuma allahyow in kunta haddaad tahay taclamu mid og annii anigu facaltu daalika arrinkaa mid sameeyey ibtiqaa'a wejiga wejigaaga anigoo dalbayo raadinaya, fafruj cannaa naga fayd furjatan fayditaan oo naraa minhaa xaggeeda aanu ka aragno assamaa'a samada aanu ka aragno. Qaala wuxuu yidhi: fafurija canhum xaggoodii baa laga fayday. Wa qaala alaakharu kii kale wuxuu yidhi: allaahumma allahyow in kunta yani waxaad ahayd, yani in kuntu waxaan ahaa dheh, allaahuma allahayow in kuntu, allaahuma allahayow in kunta waxaad ahayd taclamu mid og annii anigu kuntu inaan ahaa uxibu mid jecel imraatan haweeney. In kunta taclamu waxaad ahayd mid og annii anigu yani uxibu inaan jecelahay imraatan haweeney oo min banaati cammii gabdhaha adeerkay gabdhihiisa ka mida mid ka mida inaan jecelahay, ka ashaddi maa shay sida yani sidka ugu daran oo yuxibu rajulu ninku uu jecel yahay annisaaa dumarka, waxa uu nin dumar uu ka doonay ka jecel yahay un baan jeclaa. Faqaalad waxay tidhi: laa tanaalu daalika arrinkaa gaadhi maysid minhaa xagga yaga xataa tucdiyanaa xataa tucdiyanaa xataa tucdiyahaa ilaa aada siiso. Dayb, laa tanaalu gaadhi maysid daalika kaas minhaa xaggeeda xataa tucdiyahaa ilaa aada siiso 100 diinaarin 100 diinaar ilaa aada siiso iyadaa iska warramaysa. Yani tan oo kale waxaa la yidhaahdaa iltifaat baa la yidhaahdaa. Fa sacaytu yani waan shaqeeyey, waan u saciyey fiiha, yani arrinkaas ayaan u shaqeeyey xataa jamactuhaa ilaa aan soo ururiyey diinaaradaas oo aan isu keeno. Falamaa qacadtu haweentii uu siiye wuxuu yihi: haye iskeensi, waatan lacagtii aad igu shardiday. Falamaa qacadtu bayna rijlayha labadeeda lugood dhexdeeda markaan ku fadhiistay, qaalat waxay tidhi: ittaqi allaah, war Ilaahay ka baq, walaa tafudda alkhaatama khaatumka ha burinin ilaa bixaqihi xaqiisa mooyaane, bikaaradayda iyo bikranimadayda ha ku jebinin xaq guur xalaala mooye wax kale ha ku jebinin. Faqumtu waan istaagay buu yidhi. Kelmaddii Ilaahay ka baq ayaa saamaysa, yaaba qof dardaran hadduu noqon lahaa dee wuu isku sii qaadi lahaa. Wa taraktuhaa waan ka tegey buu yidhi, xoolihiina waan uga tegey. Fa in kunta haddaad tahay taclamu mid og annii facaltu daalika arrinkaa inaan sameeyey ibtiqaa'a wejiga wejigaaga anigoo dalbaya, fafruj cannaa naga fayd furjatan fayditaan naga fayd. Qaala wuxuu yidhi: furija waa laga fayday canhum xaggooda assulusayni saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood baa laga fayday. Wa qaala alaakharu kii kale wuxuu yidhi: allaahuma allahyow in kunta haddaad tahay taclamu mid og annii anigu istaajartu inaan shaqaalaystay ajiiran shaqaale bifarqin, yani weelka farqiga la yidhaahdo muggii waa weel laba galaan ama laba suus qaade oo min duratin masage ah, fa acdaytuhu waan siiyey, intaa igu shaqee baan idhi. Wa abaa daalika kaas ayuu diiday an yaakuda inuu qaato. Facamadtu ilaa daalika alfarqi, yacni weelkaa farqiga la yidhaahdo masagadii iyo galaydii ku jirtay baan u qasdayo. Fa zaractuhu waan beeray ninkii markuu ka cadhooday, xataa ishtaraytu minhu ilaa aan ka iibiyo baqaran iyo waraaciha lo iyo qawsaarkii raacayayba ilaa aan ka iibiyey. Suma jaa'a waa yimi, faqaala wuxuu uhi: yaa Cabdallah acdinii xaqii, war addoonka Ilaahayow xaqaygii isii, xuquuqdaydii, mushaharkaygii iyo dhididkaygii isii. Faqultu waxaan idhi: indaliq bax ilaa tilka albaqari lo'da iyada xaggeeda aad iyo waraacihaa ninka raacayaba intaba adigaa iska lee kaxayso, fa innahaa laka adigay kuu sugnaatay. Ninkii waa u qaadan waayey marka gala weel yaroo laba galaan qaado oo Ayuu yani mushaarkiisu ahaa. Faqaala wuxuu yidhi: atastahsi'u bii, miyaad igu jeesjeesaysaa? Dheeldheesha iga daa, war ha igu dharaga dhacsanin. Qaala wuxuu yidhi: faqultu waxaan idhi: maa astahsi'u bika, kugu jeesjeesi maayo, walaakinahaa, laakiinse laka, adigay kuu sugnaatay. Allaahuma allahi in kunta, haddaad tahay, taclamu mid og, annii facaltu daalika, arrinkaa mid sameeyey inaan ahay, ibtiqaa'a wajhika, wejigaaga dalabkiisa inaan u sameeyey, fafruj cannaa, naga fayd. Fa kushifa canhu, markaasaa xaggoodii laga faydiyey. Baabun ida ishtaraa shay-an ligayrihi bigayri idnihi faradiya, baabkaasuu kusoo saaray. Marka waa acmaasha atawasul bilacmaali asaalixa. Kitaabu tawbati, towbadii buu kitaabu yahay. Baabun wuxuu baabu yahay fi lxadi, boorintii laysku booriyey oo laysku guubaabiyey, cala tawbati, towbadda dusheeda, iyo walfaraxi bihaa, yani farxadda lagu farxayo toobadda in lagu farxo, iyo walfaraxi, farax, biha ay bitowbati, towbadii lagu farxo. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: yaquulu allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu leeyahay: ana cinda danni cabdii, anugu addoonkayga malaha uu iga malaysanayo agtiisa ayaanahay, wa ana aniguna macahu, la jirkiisaanahay, idaa dakaranii, hadduu i xuso, waa maciya khaase. Fain dakaranii fii nafsihi, nafsadiisa dhexdeeda hadduu igu xuso, dakartuhu, waan xusayaa, fii nafsihi, nafsadayda dhexdeedaan ku xusaya. Wain dakaranii fii mala'in, hadduu jamaaco igu xusana, dakartuhu, waan xusayaa, fii mala'in, jamaaco oo khayrin minhum, iyaga ka khayr badan. Wain taqaraba ilaya, hadduu xaggayga ii soo dhowaado, bishibrin, taako, taqarabtu ilayhi diraacan baan u dhowaanayaa, dhudhun. Wain taqaraba ilaya diraacan, dhudhun hadduu ii soo dhowaadana, taqarabtu, waxaan u dhowaanayaa, lahu, isaga, baacan, laba dhudhun baan u dhowaanaya. Wain ataanii, hadduu ii yimaado, yamshi, isagoo soconaya, ataytuhu, waan u imanayaa, harwalatan, degdeg yani ayaan ugu imaanaya. Axaadiista sifaadka kama mid ahee, waxa weeye waa maciyatu nusrati wa ta'yiido, xubnihiisa oo dhan baan khayr gelinayaa, saasaan u yeelayaabaa ilaha leeyahay. Xadiisu Cabdillaahi bni Mascuudin can nabiy sal alla alay wasalam walaakharu can nafsihi qaala wuxuu yihi: ina almu'mina yaraa dunuubahu. Cabdullahi bni Mascuud can nabiy sal alla alay wasalam, nabiga isagoo ka warinaya, walaakharu, mid kalena, can nafsihi, yani nafsadiisa isagoo ka warinaya. Walaakharu can nafsihi waxaa loo jeedaa Cabdullaahi bni Mascuud qeybna xadiiska waa marfuuc oo nebigu u koryeelaya, qeybna isagaa tilmaamaya. Dayib, qaala wuxuu yidhi: ina almu'mina, ruuxa mu'minka, yaraa dunuubahu, dembiyaashiisa wuxuu u arkayaa, kaannahu, isagoo qaacidun fadhiya, taxta jabalin, buur hoosteeda, yaqaafu, uu ka cabsanayo, an yaqaca calayhi, dushiisa inuu ku dhaco. Mu'minku sida dunuubta iyo macaasida inuu Ilaahay u ciqaabo uu uga baqayo, waxay uga dhigan tahay isagoo buur hoosteed fadhiya oo ka baqaya buurtaas inay dusha kaga soo dhacdo. Dayib, wa ina alfaajira, faajirkiina, yaraa dunuubahu, dembiyaashiisa wuxuu u arkayaa, ka dubaabin, duqsi, daqsi oo kale, yani oo mara calaa anfihi, sankiisa maray, oo faqaala bihi haakada, ay facala bihi haakada, saa uu iska yidhi. Wuu fududaysanayaa inuu gef galay, waxba lama aha. Qaala Abuu Shihaabin wuxuu yidhi: biyadihi, sidaas, fowqa anfihi, sankiisa dushiisa. Suma qaala wuxuu yidhi: lallaahu, ilaahay baa, afraxu, u farxad badan, bitowbati cabdihi, addoonkiisa toobadiisa ayuu uga farxad badan yahay, min rajulin, nin, rajulkaasoo nasala, degay, mansilan, meel la dego, wa bihi, ay ku sugan tahay mansilkaasna, mahlakatun, yani halaag uu ku sugan yahayoo meel bahgooye ah oo cirkaa dheer oo aan biyo lahayn, yani markaa ay tahay, walxaal macahu, la jirkiisana ay tahay, raaxilatuhu, hashiisii, calayhaa, dusheeda, yani markaa ay u saaran tahay, dacaamuhu, cuntadiisii, iyo wa sharaabuhu, cabitaankiisi. Fa wadaca ra'sahu, madaxiisuu dejiyey oo dhulka u dhigay, macnaha wuu seexday. Fa naama, wuu seexday, nawmatan, hurdo. Fastayqada, wuxuu soo baraarugay, walxaal qad dahabad, ay tagtay, raaxilatuhu, hashiisii gaadiidka ahaa ee cuntada iyo biyuhu ay u saarnayd. Waar la bahgooye ah. Marka xadiiska laftiisa waa marfuuce. Wuxuu leeyahay marka: xataa ida ishtadda, markay ku darnaatay, calayhi, dushiisa, alxaru, kulaylkii, iyo walcadashu, oonkii iyo haraadkii markuu ku darnaaday, oo amase maa shaa Allahu, Ilaahay intuu doono nicbi ay soo gaadhay, qaala wuxuu yidhi: arjicu, waan laabanayaa, ilaa makaanii, booskaygii baan u laabanayaa, aan geedkaygii iskaga laabto. Farajaca, wuu soo laabtay. Fanaama, wuu seexday, nawmatan, hurdo ayuu seexday. Meeshaan iskaga dhintee Markaasuu hurdo galay. Suma rafaca ra'sahu, madaxiisiibuu kor u qaaday. Fa idaa raaxilatuhu cindahu, waaba iyadoo hashiisa iyo gaadiidkiisii agtiisa ay taagantah. Waa nin addoonkii gefi jiray "Allaahuma anta cabdii waana Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka" odhan jiray, akhdaa min shiddati alfarx. Xadiisu Anas ibni Malikin radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal Allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: lallahu Ilaahay baa afraxu u farxad badan bitowbati cabdihi, addoonkiisa towbadiisa, min axadikum, axadkiin ruux idinka idinka mid uga farxad badan yahay oo saqada, yani markaa uu lumay, calaa baciirihi, neefkiisii geel ahaa, yani markaa uu ka lumay, yani ama saqada bimacnaa wajada, helay, calaa baciirihi, neefkiisii geel ahaa dushiisa helay, walxaal qad adallahu, uu ka lumay oo uu ku lumiyey, fii ardin, dhul, yani falaatin oo bahgooya. Saqada bimacnaa wajada. Kitaabu dacwaati, baabu tawba. Baabun fii sicati raxmati illaahi, naxariista Ilaahay waasacnimadeedu baabu yahay, wa annahaa, naxariistaasina, sabaqat, inay ka hormartay, qadabahu, yani qadabahu, cadhadiisii Alla subxaanahu wa tacaala inay ka hormartay. Wa annahaa sabaqat qadaba, waxay ka hormartay, yani qadabahu, cadhadiisii bay ka hormartay. Xadiisu Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal Allau alay wasalam, nabiga ile wuxuu yihi: lamaa qada Allaahu, Ilaahay markuu xukmay, alkhalqa, khalqiga, kataba, wuxuu qoray, fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisa wuxuu ku qoray, fa huwa kaasoo cindahu, isaga agtiisa ahaaday, fowqa alcarshi, carshiga korkiisa: ina raxmatii, naxariistaydu, halabat, waxay ka qaalib noqotay, qadabi, cadhadayda. Kitaabu bad'i alkhalqi, baabu maa jaءa fii qowli illahi tacaala, yani wahuwa aladii yabda'u alkhalqa suma yuciidu, baabkaasuu kusoo saaray. Cadhada Ilaahay hadday dee raxmadiisa ka qaalib noqon lahaydna, addoommaha maa taraka calaa dahriha min daaba, arlada dusheeda daabadba lagagama tagin. Xadiisu Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal Allau aleyh wasalam yaquul: jacala Allahu raxma, Ilaahay raxmadda iyo naxariista wuxuu ka yeelay 100 jus-in, 100 qaybood. Fa amsaka cindahu, agtiisa wuxuu ku haystoo qiyaamada ugu dibdhigay, 99 jus-an, 99 qaybood oo naxariistii ka mid a. Wa ansala, wuu soo dejiyey, fil ardi, arlada dhexdeedana wuxuu soo dejiyey, jus-an, qayb, waaxidan oo keliya. Fa min dalika aljus-i, qaybtaa iyadaa waxaa ka mid ah, fa min dalika aljus-i, qaybtaa iyada ah ayay yataraaxamu alkhalqu, khalqigu isugu naxariistaan, xataa tarfacu alfarasu, farasku ilaa ay kor u qaaddo, xaafirahaa, qoobkeeda ilaa ay kor u qaaddo. Maxay kor uga qaadaysaa? Can waladihaa, ilmaheeda markuu naaskeedii nuugayo, khashyata, iyadoo ka cabsanaysa, an tusiibahu, inay asiibto. Waa naxariis. Baabun jacala Allahu raxmata 100 jus-in, kitaabu ladab buu kusoo saaray. Xadiisu Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu qaal, wuxuu yihi: qadima cala nabiyi sala Allahu aleyh wasalam, nebiga dushiisa waxaa u soo galay sabyun, dad qafaala loo keenay. Fa idaa imraatun, waaba iyadoo haweeney, min asabyi, dadkii qafaalkaa ka mid ah, taxlubu sadyeyhaa, labadeeda naas caanaheedii marka ay lisayso, tascaa, iyadoo roorayso. Yacni nusqooyinka qaarkoodna waa tasqi, tasqi, iyadoo markaa waraabinaysa. Ilmaheedii bay rabtaa inay waraabiso. Ilmihii marka caanaha ay u lisi lahayd baa marka aanay haynin, marka darar darteed bay caanaheedii marka lisaysaa, waraabinaysa. Id waqti wajad, yani wajadad, ay heshay, sabyan, ilmo yar oo yani markaa sabiyan dheh. Id waqti wajadad, ay heshay, sabiyan fi sabyi, sabiyan, ilmo yaroo, fi sabyi, sabyiga ka mid ayay heshay. Akhadathu, way qaadatay, fa alsaqathu, markaasay ku dhejisay, bibadnihaa, caloosheeda dhabteeday saartay. Wa ardacathu, way nuujisay. Nebigu marka tusaala uga soo baxay meeshaa inuu wax ku matelo. Fa qaala lana nabiyu sala Allahu alay wasalam, nebigu wuxuu nagu yidhi: atarawna, ma u malaynaysaan, haadihi, midaan, daarixatan, daarixatan, mid ku tuuraysa, waladahaa, ilmaheeda, yani fi nnaari, naarta mid ku tuuraysa inay tahay? Atarawna haadihi daarixatun biwaladiha, wa ilmaheeda inay ku tuurayso, fi naari, naar ku tuurayso, miyaad u malaynaysaan? Qulnaa laa, wa hiya taqdiru, iyadoo awooda, calaa an laa tadraxahu, inaanay ku tuurin iyadoo awooda. Waaba hooyo, qalbigeeda naxariis baa Ilaahay geliyey, kuma tuurayso. Fa qaala, wuxuu yidhi: lallaahu, Ilaahay baa arxamu, uga naxariis badan, bicibaadihi, addoomihiisa, min haadihi, midaan, biwaladihaa, ilmaheeda siday ugu naxariisanayso.
Sidaa ka badan baa Ilaahay addoommada uu ugu naxariisanayaa. Dayib, xadiisu Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, rajulkoo lam yacmal khayran, lam yacmal aan samaynin, khayran khayr, qadun weligii. Fa idaa maata, isaga is sheegaya, fa idaa maata hadduu dhinto, faxariquuhu guba, meydkiisa guba, yani wadaruu, yani wadra'u dheh, wadra'uu ku firdhiya, nisfahu qayb, yani markaa waxaad ku firdhisaan filbari, beriga ku firdhiya. Baktiga meydkiisa intaad gubtaan, yani maalin dabayl badani ay jirto firdhiya oo yani markaa kala saydha. Wadra'uu saydha buu yidhi, nisfahu barhkii, filbari beriga, wa nisfahu qaybtiisna filbaxri badda gudaheeda ku saydha. Fa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, lain qadara Allaahu, Ilaahay hadduu awoodo, calayhi dushiisa, layucadibanahu wuu cadaabaya, cadaaban cadaab, laa yucadibuhu aanu cadaabayn axadan ruuxoo min alcaalamiina caalamiinta ka mida. Jahli baa hayey, wuxuu ka shakiyey qudrada Ilaahay. Haddii saa la ii googooyo Ilaahay hadduu awoodo ayuu leeyahay. Jahli baa marka loogu cudurdaaray. Markaasuu wuxuu yidhi: fa amara Allaahu, Ilaahay wuxuu faray, albaxra baddi, fa jamaca wuxuu soo ururiyey, Alla soo kulmiyey, maa fiihi badda gudaheeda wixii ku jiray. Wa amara albara, berrigiina wuu faray, fa jamaca berrigiina wuxuu soo ururiyey, maa fiihi waxa gudihiisa ku jiray. Meydkii dhexdaada lagu tuuray ee la gubay soo saar, berrigow keenadna, mid waliba waa keena. Suma qaala wuxuu yidhi, naftiisii inta laysu keeno, jirhkiisii laysu keeno, naf lagu abuuray baa waxaa lagu yidhi: lima facalta, maxaad u samaysay? Qaala wuxuu yidhi: min khashyatika, cabsidaada uun baan u sameeyo iigeys. Wa anta adiguna aclamu, adigaa iiga ogaansho badan, waad i og tahay. Faqafara lahu, markaasuu u dambi dhaafay Alle subxaana wa tacaala. Kitaabu tawxiidi, baabu qowli illahi tacaala yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah, baabkaasuu kusoo saaray. Xadiisu Abi Saciidin Alkhudri can nabiy sal alla alay wasalam ana rajula nin kaana wuxuu ahaa qablakum idinka hortiis, yani kaana wuxuu ahaa qablakum idinka hortiin buu ahaa. Raqasahu Allahu, Ilaahay baa wuxuu u siyaadiyey maalan, xoolo ayuu u siyaadiyey. Raqasahu waxaa weeye bimacnaa Ibnu Faris fi lmaqaayiis wuxuu ku leeyahay ay barakatan wa namaa'an, xoolihiisa barako iyo ziyaadu u siyaadiyey. Faqaala libaniihi, carruurtiisii wuxuu ku yidhi, lamaa xudira, markii lagu soo xaadiray geerida ay u timi, ay wuxuu yidhi: ayu abin, ayu abin, aabe kee abaan kuntu lakum idinka idiin ahaa? Ayu abin, aabbe nooce ah ayaan kuntu lakum idinka aan idiin ahaa? Ma idiin samafali jiray si fiican? Ma idiin soo koriyey? Ma idiin soo barbaariyey? Qaaluu waxay yidhahdeen: khayra abin, aabbe wanaag midka ugu wanaagsan baad ahay. Qaala wuxuu yihi: fa innii anigu lam acmal maanan samaynin khayran khayr maanan samaynin qadun weligay. Fa idaa midtu markaan dhinto fa axriquunii iguba, suma asxaquunii i burburiya oo ridqa meydkayga burburiya, suma daruunii firdhiya fii yowmin maalin oo caasifin dabayshu ay dhabanayso, maalin dabayl daran ay jirto. Fa facaluu sidii bay sameeyeen. Fajamacahu Allahu sala allahu alay jamacahu Allahu, Ilaahay baa soo ururiyey subxaana wa tacaala. Faqaala wuxuu yidhi, jidhkiisii markii lasoo ururiyey baa lala hadlo, naf la geliyey: maa xamalaka, maxaa kugu xambaaray? Qaala wuxuu yidhi: makhaafatuka, cabsidaada igu xambaartay. Fatalaqaahu, markaasaa Ilaahay wuxuu la kulansiiyey biraxmatihi, naxariistiisuu la kulansiiyey. Baabun fii qabuuli towbati, towbadda aqbalitaankeedii buu baabu yahay, min adunuubi, dembiyaasha xaggooda towbaddii laga aqbalayay. Wain takararat idunuubu, dunuubtu haba soo noqnoqoto, iyo watowbatu, towbaddii haba soo noqnoqdeen. Raadinta yani ruux hadduu toobad raadiya laga aqbalay. Xadiisu Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu nabiy sal alla alay wasalam, nabigaan maqlay, qaala wuxuu yidhi: ina cabdan adoon ayaa asaaba demban, dembi buu asiibay. Wa rubamaa qaala la arkay inuu nebigu yidhi adnaba demban, dembi buu dembaabay. Faqaala wuxuu yihi: rabbi, rabbigayow, adnabtu waan dembaabay. Wa rubamaa qaala la arkay inuu yihi asabtu waan asiibay dembi, faqfir lii, ii dembi dhaaf. Faqaala rabbuhu, rabbigii baa wuxuu odhanayaa: acalima cabdii, addoonkaygu wuxuu ma ogaaday anna lahu inuu u sugnaato uu leeyahay rabban, rabbi, rabbigoo yakfiru demba, dembiga dhaafa, oo waya'khuda bihi, dembigii u qabanaya. Kafartu licabdi, addoonkaygii waan u dhaafay.
Suma makasa, wuu nagaanayaa, maa shaa Allahu, Ilaahay intuu doono. Suma asaaba demban, dembi buu asiibayaa, ow adnaba demban, ama dembi buu dembaabayaa. Qaala wuxuu yihi: Rabbi, Rabbigayow, adnabtu, waan dembaabay, aw asabtu aakhara, ama dembi kalaan asiibay, yani faqfirhu, Allow ii dhaaf. Faqaala, Alla wuxuu leeyahay: Acalima cabdii, addoonkaygu ma wuxuu ogaaday, anna lahu, inuu leeyahay, rabban, rabbi oo yakfiru, u dhaafa, ademba, dembiga u dhaafa, oo waya'khuda bihi, dembigii u qabtoo la daba socdoo laga dambeeyo. Kafartu licabdi, addoonkayga waan u dhaafay. Suma makasa, wuu nagaaday, maa shaa Allahu, intii Ilaahay doono inuu nagaado. Suma adnaba, maxaa yeelay ina nafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii. Nafta iyo ilmaha yaree naaska nuugaya waa isku midoo macaasida haddaan laga goynin, sidaa ilmaha yaree naaska aan uga goy karin baan uga go'ay. Suma adnaba demban, warubamaa qaala, la arkay inuu yidhaahdo, yani asaaba demban. Lafdigaa laysku hayaa, ma asaaba demban buu ahaa mise adnabtu demban, waana isku macna. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbigayow, asabtu, waan asiibay, ow qaala wuxuu yidhi: adnabtu aakhara, dembi kalaan dembaabay, faqfirhu liya, ii dembi dhaaf. Qaala wuxuu yidhi: Acalima cabdii? Faqaala Rabbi wuxuu yidhi: Acalima cabdii, addoonkayguma wuxuu ogaaday, anna lahu, inuu leeyahay, rabban, rabbi, rabbigaasoo yakfiru demba, dembiga dhaafo, waya'khudu bihi, u qabanaya. Kafartu licabdii, waan u dhaafay, halaasan, falyacmal maa shaaa, wuxuu doono ha sameeyo. Macnaha macaasida loo banayn maaye, macnaheedu waxa weeye hadduu mar kasta boqolaal jeer hadduu dembi ka dhaco, marba hadduu toobad keenayo, inta uu Ilaahay usoo noqonayo Ilaahayna waa u dambi dhaafaya. Baabu qayrati Illaahi tacaala wa taxriimi alfawaaxish. Algiira, hayra bimacnaa algiira. Baabu gayrati Illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala giiradiisii tacaala korahay, iyo wa taxriimi alfawaaxishi, faaxishooyinka, sinada iyo foolxumada inuu xarimay Alle subxaana wa tacaala. Xadiisu Cabdillaahi ibni Mascuudin qaala wuxuu yihi: laa axadun, ruux ma jiro, axadkoo aqyaru ka markaa hinaaso badan, min Allaahi, Alle subxaana wa tacaala xaggiisa. Marka hinaase yacni ka cadho badan Alle subxaana wa tacaala, macaasi laga cadhoodo, yani Ilaahay ruux uga cadho badan ma jiro. Hinaase marka bini aadamka hinaase ha u fikirin saas oo kale. Walidaalika xarama alfawaaxisha, sidaa darteed buu fawaaxishta Ilaahay u xarimay, maa dahara minha wamaa batan, faaxishada mideeda muuqata iyo mideeda qarsoonba. Walaa shay-a, shay ma jiro oo axaba ilayhi, Ilaahay xaggiisa looga kalgacayl badan yahay, almadxu, ammaanta, min Allahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Walidaalika madaxa nafsahu, saasaa Ilahay naftiisa u ammaanay: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab. Wa qowluhu kitaabu tafsiir, suurat lancaam, baabun walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal alla alay wasalam annahu qaala, wuxuu yihi: ina Allaha yaqaaru, Alle wuu hinaasaa, wuu ka cadhoodaa. Wa gayaratu llahi, Alle cadhadiisa iyo hinaasihiisuna waxaa weeye an ya'tiya almu'minu, ruuxa mu'minka inuu la yimaado, maa xarama Allah, wixii Ilaahay ka xarimay subxaana wa tacaala. Adiguba ehelkaaga iyo macaasida raalli uga noqon maysid, waad ka xanaaqi. Allahna subxaanahu wa tacaala xaggiisa nasliga ilaalinta iyo taranka iyo faraca iyo sinada ka hortegeedana Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisaa looga cadho badanya. Xadiisu Asmaa annahaa samicat rasuulu llahi sal allau alay wasalam, waxay maqashay nebiga, yaquul, isagoo leh: laa shaya aqyaru min Allah, ma jiro shay Alle subxaana wa tacaala ka hinaaso badan addoonkiisii ama addoontiisu inay macsiyo iyo xumaato ay samayso. Wuxuu Alle uga hinaaso badan yahay ma jiro. Baabun fii qowlihi tacaala ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Wuxuu baabu yahay qowlka Alleh fii tafsiiri qowli llahi tacaala, Ilahay qowlkiisa tafsiirkiisa uu yidhi: ina alxasanaati, xasanaadku, yudhibna, waxay tagsiiyaan, asayi'aati, xumayaalaha iyo ceebahay tagsiiyaan. Xadiisu Cabdillaahi bni Mascuudin ana rajula, ninbaa, asaaba, wuxuu asiibay, min imraatin, haweeney buu asiibay, qublatan, dhunkansho u dhunkaday. Timir bay ka baayacayso, markaasuu yidhi: gudaha soo gala, aan mid fiican kutuse, bal kuwana tana eeg, tana eeg, tana eeg. Suu lahaa buu shumin iyo dhunkashu ka gaadhsiiyey. Haddii qalbigiisa iimaan baa ku jira, markaasuu isxusuustay, waa qoomameeyey, nebigu u tegay. Fa ata nabiya sala allahu alay wasalam, nebigu u tegay, fa akhbarahu, markaasuu uga warramay.
Faanzala Allahu casa wajalla, ilahi wuxuu soo dejiyey: wa aqimi salaa, salaada oogoo toosi, darafay nahaari, maalinka labadeeda dacal, iyo wa zulafan, iyo gobol oo min alleyli, habeenkii ka mid ah. Maxaa yeelay ina alxasanaati, xasanaadku, yudhibna, waxay tagsiiyaan, asayi'aati, xumayaalahay tagsiiyaan. Faqaala rajulu, ninkii baa wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahayo, alii haadaa, maanigaa khaas u leh midaan? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: waxaa u leh, yani waa lijamiici ummatii kullihim, ummadayda dhammaantood may u sugnaatay. Dayib. Wa xadiisu Anas ibni Malikin qaala, wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa cinda nabiyi sal alla alay wasalam, nabiga agtiisaan aha. Fa jaa'ahu rajulu, nin baa u yimi, faqala, wuxu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay, inii asabtu xaddan, xad baan asiibay. Isagoo xad buu moodaya inuu ka dhalanayo. Fa aqimhu calaya, igu oog, yani kitaabka ilaahay igu oog. Qaala, wuxuu yihi: walam yas'alhu canhu, nebigu maanu weydiin xadkaagu muxuu yihi, waxii baa loogu sheegay, waa ogyahay. Qaala, wuxuu yidhi: waxadarat isalaatu, salaadii baa soo xaadirtay. Fasallaa, wuu tukaday, maca nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga la jirkiisa. Falamaa qada nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu markuu dhameeyey, asalaata, salaaddii markuu dhameeyey, qaama ilayhi rajulu, ninkii baa xaggiisa isu taagay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahu, inii asabtu xaddan, xad baan asiibay, faaqim fiya, yani waxaad igu ogtaa, kitaab Allahi, kitaabka ilaahay igu og. Qaala, nebigu wuxuu yihi: alaysa qad sallayta macanaa, sowma tihid mid nala tukaday la jirkayaga? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi: fa ina Allaha, alle subxaanahu watacaala, qad gafara laka denbak, dembigaaga alle waa dhaafay. Ow qaala, wuxuu yidhi: qad gafara xaddaka, xadkaaga ilaahay waa dhaafay. Baabun idaa aqara bilxaddi walam yubayin hal ilimaamu an yastura calayhi, oo aanu caddayn xadkiisa imaamku ma leeyahay inuu asturo. Baabu qabuuli tawbata alqaatili wain kasura qatluhu. Wuxuu baabu yahay qabuuli tawbata alqaatili, ruuxa qaatilkee wax dilay toobadiisa in la aqbalayo, wain kasura qatluhu, dilkiisu haba farabate. Xadiisu Abi Saciidin Alkhudri can nabiy sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: kaana fii bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaa ku sugnaa, rajulu, nin oo qatala 99 insaana, nin 99 qof oo insaana dilay baa ku sugnaa. Suma kharaja, wuu soo baxay, yas'alu, isagoo wax weydiinaya. Dadkii buu weydiiyey, wixii dadka meesha jooga yaa ugu aqoon badan. Nin raahibahoo iska suufiya oo duur iskaga jira ayaa loo tilmaamay. Fa ataa raahiban, nin raahibuu u tegay, fasa'alahu, waa weydiiyey. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: hal min tawba, towbadii ma ii sugnaatay? Hal liya, yani hal min tawba, hal liya min tawba, toobad ma leeyahay? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya, toobad ma lehid. 99 baa dishay miyaa? Maya. Ninkan yulfaaga kuu dilan xataa waa garan waay. Yacni waa yahay. Wuxuu yidhi markaa laa buu yidhi. Faqatalahu, markaasuu dilay isagiina. Fajacala, wuxuu gudagalay, yas'alu, inuu weydiinayo. Faqaala lahu rajulu, nin baa wuxuu ku yidhi, yacni i'ti, nin caalim uu taga, markaasuu yidhi: haa, toobad waad leedahay. Man yaxuulu baynahu wa bayna atawba, asaga iyo toobadda yaa kala teedayo, yaa kala ilaalinaya, yaa u diidaya raxmadda Ilaahay? I'ti, waxaa tagtaa, qaryata kada wa kada, magaalada heble iyo heble la yidhaahdo tag. Fa adrakahu lmowtu, warkii buu qaatayo intuu sii socday baa geeridii haleeshay. Markaasuu raftay arladii uu socday dhankeediibuu xagga laabta, rafashadii uu laabtiiyo madaxa u jeediyey. Dayib. Fa naa'a bisadrihi, xabadkiisii iyo laabtiisii wuxuu u jeediyey, naxwahu, xaggiisu u jeediyey. Naa'a ay maala, wuxuu u iishay, bisadrihi, xabadkiisii wuxuu u leexiyey, naxwaha, xaggeedii. Faاkhtasamat fiihi, dhexdiisa waxaa ku dooday dheh, malaa'ikatu araxmati iyo malaa'ikatu alcadaabi, malaa'igtii cadaabka iyo malaa'igtii naxariista. Jannada iyo naarta malaa'igtoodii baa ku dooday. Malaa'igta cadaabku waxay leedahay: ninkani weligiiba khayr ma samayn, khayr laa wuu ahaa, annagaa xaqule inaanu naarta hoygiisa ka yeelno. Malaa'igta jannaduna waxay leedahay: taa'ib buu ahaa, muqbil Ilaahay soo qaabilay buu ahaa, yacni markaa annagaa xaqu leh. Fa awxa Allaahu, Ilaahay baa u waxyooday, ilaa haadihi, midaan, an taqrabi, inay soo dhowaato. Malaa'igtii baa Ilaahay amarsiiyey, wuxuu yidhi: labada dhul, dhulka wanaagsan ee uu soo hijroonaya u socday iyo dhulkii xumaanta uu sameeyey, qiyaasa intuu isu jiro. Markii malaa'igtii damcday inay qiyaasaanna, Ilaahay subxaana wa tacaala fa awxa Allaahu, wuxuu waxyooday, ilaa haadihi, midaan arladii wanaagsanayd ee uu socday ee u hijroonayay, an taqrabii, inay soo dhowaato.
Wa awxa Allaahu, Ilaahay wuxuu u waxyooday, ilaa haadihi midaana an tabaacidii, inay fogaato ayuu faray. Wa qaala, wuxuu yihi: qiisuu, qiyaasa, bimaa baynahumaa, inta labada arlo u dhaxaysa. Fawajada, wuxuu helay, ilaa haadihi midaan aqrabu, inuu u dhow yahay, bishibrin, taako. Dayib, faqufira lahu, markaasaa loo dhaafay. Ilaahay bilutfihi wa raxmatihi wa ixsaanihi wa karamihi, ya akrama alakramiin. Xadiisu Ibni Cumar radia Allahu canhu can Safwaan ibni Muxrisin Almaazini qaala, wuxuu yihi: baynamaa goor ana anigu amshi aan soconayo maca Ibni Cumar, yani aakhidun biyadihi, Ibni Cumar gacantiisa aan haysto, id waqti carada uu soo banbaxay Ibni Cumar rajulun, faqaala, wuxuu yihi: kayfa samicta, sidee baad ka maqashay, yaquulu, isagoo leh, rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, kayfa samicta rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilahi sidee ka maqashay, yaquulu, isagoo leh, fi najwa, faqitaanka Ilaahay addoonka muuminka uu la faqayo, la koodayo, yani Ilaahay isagoo rasuulku ka hadlaya ma ka maqashay? Qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, salawaatu Rabbii wasalaamuhu caleyh, nebigaan maqlay isagoo leh: ina Allaha yudni lmu'min, Ilaahay mu'minkuu soo dhoweynaya, fayadacu calayhi kanafahu, asturkiisuu dejinayaa, wayasturuhu, wuu asturayaa, fayaquulu, wuxuu odhanaya: atacrifu demba kada, atacrifu demba kada? Addoomihii baa laga qarin. Marka laga qariyaa la odhanayaa waraaqihii dembigiisa lagu soo qoray: dembigan ma garanaysaa? Kan ma garanaysaa? Haa. Fayaquulu, wuxuu odhanaya: nacam ay rabbi, waa garanaya. Xataa idaa qararahu bidunuubihi, dembiyaashiisii markuu ka qirsiiyo, oo wara'aa fii nafsihi, nafsadiisa u arko, annahu halaka, isagu inuu halaagsamay u arko, ayuu qaala, wuxuu odhanayaa: satartuhaa calayka, dushaada waan kugu asturay, fi dunyaa, adduunyada dhexdeedaan kugu asturo, khalaa'iqdu kuma ogeyn ceebaha iyo iimaha aada leedahay. Wa ana aniguna akfiruhaa, waan kuu dhaafayaa dembiyadaas, laka adiga, alyowma, maanta. Fa yucdii, wuxuu siinayaa, kitaaba xasanaatihi, warqaddii xasanaadkiisa ayaa midigta laga siinayaa. Wa ama alkaafiru waalmunaafiq, gaalkii iyo munaafiqii miyaa? Fayaquulu lashhaadu, malaa'igtii markhaatiyaashayd waxay odhanayaan: haaulaa'i aladiina kadabuu calaa rabbihim, alaa lacnat llahi cala aldaalimiin. Baabu qowli llahi tacaala alaa lacnat llahi cala aldaalimiin, baabkaas kusoo arooriyay. Haaulaa'i, kuwaani bay odhanayaan, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, calaa rabbihim, Rabbigood dushiisa ku beeniyey wixii uu sheegay. Alaa hooyay, lacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisu, cala aldaalimiina, kuwa dulmiga samaynaya dushooda ha ahaato. Sidaasaa malaa'igta Allena subxaana wa tacaala ay odhanaysa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Wajazakum Allahu khayran.